Qaladku Qaladku aabbuu kaja ma galo, cunana ma kariyo, reerka wuu xamaal tagaa, biil buu keenaa, islaanta hooyo buu u dhiibaa, islaanta wax soo wax guriga joogtaa.
Aabuhu ka yimi still. Okay, dhegeysa haddaba.
Walaal. Waaya.
Suldaan Muhayo, haddii awahay fiicnaa oo awahay legend ahaa ayay hooya korisay. Hooy dumarba dumarkii ka horey muxuuna kusoo koray nabad iyo xilliga Siyaad Barre iyo dowladii kasii horeeyey. Waxaa kusoo haray aabe. Aabe laftirkiisu wuu iska roonaa waqtigaa saameeyey. Waxaa kusoo haray jiilka walaalka iga weyn. Jiilka walaalka iga weyn waxaa xasuustaa waqti hooyo soo wacday, wuu tiri, "Hooyo," aan ku dhahaa, ninkii ka joogu jira habeen maalin maybe kijada waxa u fududeysay asagoo 13 sano jira inay hooyo badda saarto. Naag adag ahayd oo ku tiri, "Soo shaqee, guriga nin ma joogeen." Waxaan ku su-aashan weydiihay, mataqaana hooyo, haa, jeclaan lahaa sida aabba inuu noqdo anoo aabahay dad dhaliilaynin. Waxay ku tiri, "Maya." De waxaan ku tiri, "Be happy inuu yahay nin kijada ugu jira fiilan xaaskiisa iyo ciyaalkiisa." Waxay ku tiri, "Alla, meel aan ogeyn ba iga tusta." Okay, maxaan ku leeyahay raggaa khaldan? Waxaa raggu ku khaldan yihiin haddii ay ahaan lahay xitaa sida awayaashay aabba soo shaqeeya, gurigii jooga, ilmihii la sheekaysta ama ilmihii arka. Gabadhu sideedaba gabadhaa ka sugaysa inay mustaqbal dhisto, ilmo koriso oo dabta barto oo wiilka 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 gabadha ku tiraahdo, waa inay haysataa marka u horeysa nin ayada habeenkii madaxa saa ugu talaxaya oo ku dhaya, "Xaajiya, ha walla maxaa shaqa haysaa?" Suuqur cunto uga keenaya. Laakiin hooyada haddii noqoto askariyad, hooyada sida hooyada kale, hooyada noqoto shaah kariso, haddii hooyada noqoto sidii booso ay joodhaa banaan la fadhiday oo bariiska ay soo saaraysay, saasay tahay toddoba ciyaal waxay soo saartay aan midba mid ka dhicin. Saasay tahay way dadaash, saasay tahay xoog noomay kibrin, saasay tahay haddana lacagteeda ay soo hesho iyadoo banaanka fadhida ilka cadaynaysa. Aan ku dhaho, "Hooyo, waxaan u baahanahay kabad qaali ah," sababta dhimashada ay hadda dhimashada noqotay oo dishiisha ahayd ba waxay haystay afar guri iyo kaba kasta soo baxa. Aabahay hooyadna weligeed ma kala tegin, Ilaahay isu daayeen, weligeed isqabeen. Marka waxaan la gurgurtay lana yar baan ma garanaynin. Hooyo banaanka fadhinta madax ma jirin, lacag leedahay, bakhaar ka daba iyadu leedahay. "Hooyo, kabaan u baahnay qaali ah, meeqay joogaan hooyo?" $50, $70. Mise intay qosashay gurtadaan siyaasadda boo sameynaysa diyaarad Dubay manaa ka timaada haa, siyaasadda waan kuu iibinayaa. Taasoo ay tahay hooyooyinku waa kuwii dowladda ka dhacday iyagoo ciyaala, haddana saa Afrika dhan u hayay kama gaadho, sababto ma dhamaystirna maskaxdeedu. Ciyaal bay la tacaalaysaa, ciyaal bay banaanka u jirtaa guriga, haddana ku marka inta awoodeeda ka gaadhaysa inaad tidhaahdo qosla, cadayda, maydha, dariska waxba ha kasoo weydiinina. Hooyada waxaa xasuusta maalin gabdhaha iga waaweyn baa guriga joogay oo cunto karin jiray. Hal maalin bay kusii talagashay in qadada sii reebin. Qadada maxay tahay? Sidaa sheegaysa yaanyo tirto dhacday oo meel laga soo qaadayo. Qadada maxay tahay? Bariis. Qadada maxay tahay? Saas tahay waa ogtahay reerkayga lacag ba leeyahay, reer aabbahay. Haddana hooyada cidna ma caawin jirin. Hooyadayna nolosheed intay wacday cid hal mar bay samaysaa. Ana waxaan guriga jooga waxa walaalka iga yar, kan sanadii barka iga yar, bay indhaha wuxuu iskaga dhuftay baytaris. Hooyo banaanka jirta saa indhaha uga baqday inuu beelo. Markaase waxay wacday adeerada iyo eedooyinkii oo adeerkii maa jooganaya Sacuudiga jooga kusoo koray. Kuwa kale waa kasii shisheeyeen ilaa Australia, ilaa New York, ilaa America yaacsan yihiin kuwa aabahay la dhashay. Way wacday mid kamid ah kuwa markaa Dubai joogtay, tii ugu dambaysa Dubai joogtay, laakiin Holland bay degan tahay. Way wacday, waxay ku tiri, "Ilmahaygii wiilkii ugu yaraa baa waxaan rabaa dhakhtar inaan geeyo, mana awoodee, 50 ama 100 ma soo dari kartaa?" Waxaan xasuustaa cajila kusoo duubtay, walaasheeda la jooga kusoo duubtay. Waa aniga xitaa khasab baa lagu gurgurgaa iyadii. Hooyadii waxaan ku ahaa addict. Marka iyo hooyo waxay tiri, iyo wax isku raaceen hooyo ina iyada dalbatay intay noqon damaant ee loosha ku dhicin, xasuusta ka dhumin. Waxaa la yidhi marka khasab bay kugu tanaa iyadaa la joogtay. Iyadii baa laga geeyey Xingalool. Xagee u carartay waryaa? Wadii dhagaha dhaliilaya. Marka iyadii la geeyey. Marka anigu hooyaday aad baan u jeclahay, xitaa marka la dilayo hooyadaa was baa la dhihi jiray. Waxaan dhegeystay cajalkii Soomaaliya soo diri jiray, naagta Cabdalle baa lacagga soo weydiistay, maxay kula tahay? Saasay tahay hooyada markaasa ugu horeysay, mana u sheegin weli inaan u sheegin walanayo. Markaasa ugu horeysay, ugu dambeysay ee wiilka dhakhtarka raadinaysa. Wiilkina midh muu noqon maanta waa kanka u jooga. Hooyaday saa u kolkoolina ila kolkooliya. Hooyaday 2011-kii ciyaal ay Isaaq dhaleen, aabahay u dhaleen, iyo ciyaal Dhulbahanta aabahay u dhalay bay 2011-kii intay dhexda xirata booso ka tagtay bay soo kaxaysay. Wax loo sheegay in Hargeysa ku dayacan yihiin. Saanta phone waxaan ku hooyo, "Don't fucking do it." Annaga wax nagu soo korisay. Waxay tiri, "Hooyo, Ilbaa waa igu dhacaysa haddaa idinku ii fiican toddoba Ilaahay ii fiicnaysiiyo ninkan qurux badan iga dhalay. Xaaraan bay ka tahay imaha soo qaba aan tahay, xaaraan bay ka tahay inaan daawado. Hooyo waa taas, laakiin yayna helin haddaad Yurub joogto iyo hadday halkaa joogtaba, waxayna helin booskii ka dhinaa, waxayna helin gabdhihii annagana lamid ahaa, waxayna helin aabbihii u dhammaystiri lahaa. Ilmuhu gabadhii khasaan, gabadhu waa aabihii hooyana soo koriyaan. Annaga ma haysano, das waaba nin aabahay u eeg raadinayna oo dayacan. Marka hooyo ama Muqdisho joogta ama Hargeysa joogta ama Booso joogta ama Baran joogta iga Galmud koryaa Suldaan taa joogta magaciisiyo, waxay at least soo saartay gabdho yaryar ee wadanka.
Ha, waa ku maagi lahaa haddaadan i oran Sultan, wallahi waa ku maagi lahay bilahi.
Mudkayga Suldaano.
Haa dee, anigu waa ku aqaanaa, haddii haddaad imaagtid waa ku maagaya.
Haddii ka waxaan dhahayaa Muhaana qolkaa ka cararay hadaa mudka geli naagtaada masarsa dhaqadaysa ku dhahaysa iga gal mudka dara alle ku geli mudka.
Ku soco marka.
Muhayo, raali noqo, waxaan ka waday halkan aan ka waday. Marka Muhayo, raggu waa caruur.
Muhaa miyaa isjeceshiin? Miyaa isjeceshiin?
Muhaa yani waa suldaankii asalka ah, waxyaabaha uu ka dhintay qolka dhulka cararay dhowr bilood.
Miyaa isjeceshiin? Ii sheegtay horta.
Ama sayna gal saacadii meeda.
May, Sacdiya dee waa joogtaa, aniga xaasna ahay, waa ogta.
Hadla adeerka anuu ka xishoonaya nin adeerkiina mudka saaree marka in adeer.
Dumashi dhegeyso, dumashi dhegeyso, dumashi. Dumaashadii tahay.
Walaalayaal, Sacdiya igu shargadaya ninka ka block hadhow saartee muxuu ila Muhaayo naag buu leeyahay ninku ah, muxuu hadalka ugu bobogayaa?
Dumaashadii baa tahay.
Adiga xitaa waa ku dhahay Kan maaha keligaa maaha, adiga xitaa kugu dhahay waagi hore intaa Sacdiya soo guursan, war Sweden baa joogtaaye, kaala isku yaacne Canada u socda, naag ba diyaar mayhi.
Adee dumashi horta ilaha.
Haddana ilaa maanta gabadha ii keenay Muhaayo, nin aan guur weydiisan waa iska yaryahay, Hawiye baa noqday. Markaasuu Sacdiya habeen ii keenay marka xaaskaygu way islaan habeenkan ku baryaa ku sheegay, waxaan ku waash oo aniga sidii ugu dhahay.
Kaa Kalsoonay, kalsoonay aniga.
Naag ba diyaar mayhi. Muudkay.
Kalsoonina. Aniga hadda ka hor islaanteeda ma igu dirtay?
Qarxiyaas dhihina.
Islaanteeda.
Gal muudka daba aan hawsheeda hore kusii socdee.
May horta isug, islaanteeda ma igu dirtay? Block ma lay saaray?
Saacadii aan u sheergaranay ninka meel ha saartee, adiga wallahi kula guursanay.
Aniga hadda ka hor block ma lay saaray?
Saaka kusoo noqonaya, never give up meedahay wallahi naagan gasada haysata cad isdhaqaajo oo aan siciid oo aan naxin xidhiya kaa goynaysa fagatax. Muhayo, ragga waa caruuro, jin baa u sheekeeyo heestan ninka kusoo baxaysan adeero. Hooyooyinku xaggaa ha jiraan, halkaa jooga, way dadaalayaan, laakiin wax ka maqan qaybtaadii.
Waa la tuuraan falayaa, isagu muu jedin.
Yaa madaa tuuray?
Ma tuur, qof kala tuuraan falayaa.
Dhex boodid adoo majartan u hiilinaya, dhuxul baa hoosta ku gelinayaan ku dhahay. Maye, qolka waa ku xaarteen, dadkaa ku gumaystaan. Waxaan ku hadda qof xamusra hello waa suuqa qabana maanta ma fahmaysaa baan ku dhahay, idinka dana soo socotaan.